Soomaalidu mahmaah bay lahaan jirtay. Mahmaahda waxaa loodhan jiray: "Ragow, kibirka waa lagu kufaaye, kaana ha la ogaado." Markaad addoonsatid eed baabiisid ee guryahoogii dhacdid ee dumarkoogii iyo caruurtoodii had dishid ee iskuulladoodii ha baabiisid, dhakhaatiirtoodii had baabiisid, waxaad is odhanaysaa waad jilcisay, waad ka adkaatay, way isdhiibeen. Soo maad garan? Qof bini aadam oo dee inuun damiir ku nool yahayna isma dhiibi karo. Nelson Mandela waa tii gaaladii 27-ka sannadood u xidhnaa, wax walba way isku dayeen inay laaluushaan, yidhahaan boqor yar baanu kaa dhiganahay, reerkaagii qabyaaladaadii kaale u tago, halkaa ka tali. Marka waxa weeyaan waxaa keenaya inay kibirkoogu inuu tusi waayo inuu dadkani weli dhuuxoogu nool yahay, walaal.
Marka dagaalka uu dhacay kadib, wadamada caalamka way hadleen. Marka jawaab noocee ah ayay ka bixiyeen wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta?
Carabtu ma kolkaad eegtid waddanka Qatar, ma kolkaad eegtid kuwaan Carabta hayna Iiraan oo kale, qaarkood waxay leeyihiin waa laga xaq daran yahay. Way dhaleecaynayaan dadka rayidka ee Israa'iiliyiinta ee ku dhintay meesha. Waxayse leeyihiin dadka intiisa badani, maaha Carabta dowladahooga intooda badan maaha, adduunka dadka intiisa badani wuxuu leeyahay waxa weeyaan waxani waa jariimad, laakiinse jariimaddan waxa keenay dulmigii iyo jariimadii dadka Falastiinka lagu hayay in imika u dhow 100 sannadood. Taas weeyaan cudurku. Marka waxaan ka naxay runtii markuu odayga madaxweynaha ee Maraykanku hadlay, uu yidhi hub baanu u diranaa Israa'iil. Kamuu hadal oo muu odhan waar maxaa keenay waxaan, muu odhan jariimada meesha taalle waxaan dhalisay fidmadan. Waa adigoo lagu leeyahay qofkani Alla kama dhige kansar buu qabaa, oo la yidhaahun hargabaa haye, asbiriin ha la siiyo oo kale. Marka Biden waxaan anigu hubaa maanta dad badan oo u codaynaya inay su'aal ka keenayaan. Carabi waxa weeyaan Falastiin halkaa waxaa dhigay waxa weeyaan dowladihii Carabta ee ugu waaweynaa oo Masar ka mid tahay oo Sacuudi Arabia ka mid tahay, ya inay la jiifsadeen Israa'iil la jiifsadeen. Iminkana waxba qarka loo saaran yahay in la caadi laga dhigo xidhiidhka u dhexeeya Almamlakata Sacuudiya ee dhulkii Islaamka xooggiisii ku yaallo iyo Israa'iil, in la heshiisiiyo iyadoon arrinta Falastiin laga hadal, walaal.